Waa su'aal da'weyne, dalka yaa iskale? Waa su'aal da'weyne, dalka yaa iskale?
Midka daacadda wabaale, wadaniga dadaalaale, midka daafacayaale, dhiiga kii u daadshaale. Midka daacadda wabaale, wadaniga dadaalaale, midka daafacayaale, dhiiga kii u daadshaale.
Kan qabiilka diidaale, midnimada doonaale. Kan qabiilka diidaale, midnimada doonaale.
Kan diidin hawshaale, kaan lacag ku doorsano, wax kasta u dulqaato, ku dib jiray dhexdiisaale. Kan diidin hawshaale, kaan lacag ku doorsano, wax kasta u dulqaato, ku dib jiray dhexdiisaale. Waa su'aal daaweyne, dalka yaa iskale? Waa su'aal daaweyne, dalka yaa iskale?
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، walaalayaal, waxa weeyaan waa Ciise Maxamuud. Maanta de waxaynu wada sugaynay dhammaan, waqti dheer bayna ku qaadatay. Ugu dambeyn waxaa maanta laynoo sheegay in warbixintii ay soo diyaariyeen guddigii baarlamaanka ee loo magacaabay kiiskii Cabdikariin Muuse Qalbi Dhagax maanta in la keenayo baarlamaanka. Ficlanna waa la keenay. Arrintaa muddaa la warwareejinayay, way iska muuqatay. Shakhsiyaadka guddiga ee la saaray markii horeba iyo haddii eebba keenayahay sida dadka loo warwareejiyey, way muuqanaysa inay cagajiid ay ahayd. La warwareejinaya kiiska, la doonayo in dadka la, ma ogtahay, dadka xiisadda la dejiyo, dadka la qaboojiyo. Dabeedna Soomaalidu si yar bay wax isaga ilowdaayeen, waa la iska ilaawayaa arrinta. Dabadeedna ugu dambeyn arrintii waxay kusoo dhammaatay arrin heshiis. Dee waa iska muuqataa, waxa weeye heshiis ay xukuumadda iyo wada gaadheen baarlamaanka in sidaa wax loo dhigo. Soo maad garan, wax cusubina kuma ay kordhin. Waxaynu ku ashkatoonaynay naba waynu ogeyn inuu ninkan nin muwaadin oo la dhiibay inuu yahay, in sharci darro lagu dhiibay inuu yahay waa ogeyn. In wax qaanuuna loo cuskaday aanu jirin waynu ognahay. Inaan wax heshiis oo loo cuskaday aanu jirin waynu ognahay. Soo maad garan, inuu arrintan ay kasoo horjeedo qawaaniinta caalamiga iyo kuwa bini aadanimada iyo wax walba waa ognahay. Wax maanta laynoo sheegayo maaha, waxaynu ku doodaynay inagu. Soo maad garan. Marka maxay sameeyeen? Calaasaas dadka si loo dejiyo waxaa la yidhi arrintii waa sidaa, waa qalad bay ahayd, dowladdu qalad bay ku kacday oo qalad bay ahayd inay dhiibto. Halkaasaa lagaga aamusay. Haddii isku soo xooriyo, markaad isku soo xoorisid, halkaasaa lagaga aamusay. Taasuna macno ay samaynaysaa ma jirto. Waxa weeyaan nin muwaadina baa xuquuqdiisii lagu xadgudbay. Lama odhan hala soo celiyo, lama odhan dadkii ka dambeeyey maxkamad hala soo taago. Wax allaale iyo wax ficila oo la qabtay ma jiro. Waxa weeyaan sidaas lagu aamuso. Arrintaas qalad bay ahayd, qalad bay, waxaas wax soconaya maaha. Marka waxaa arrintaas ay halkaa ku cad inuu ahaa heshiis ay dowladda iyo wada gaadheen Iyo baarlamaanka, xukuumadda iyo baarlamaanka way wada gaareen. Waayo xukuumadda waxyaaba badan bay isku dayday, wax allaalay waxay isku daydaa waa ku qarxaan. Marka maanta si aan qarax u iman, in dadka loo niyad qaboojiyo, la yahdo arrintaas sax bay ahayd. Ninkii muwaadinkaa xuquuqdiisii lama doonin, isagii nin muwaadin sababta ay dowlad kale ku haysataa muxuu yahay? Waxaa laleeyahay waa muwaadin, sababta dowlad kale loogu dhiibay oo ay ku haysataa muxuu yahay? Soo ma kale haddii dee sidaas wax walba laynoo ku khasbi karayo, dee aynu iska kala tagno. Marka waxba maalinba waxbaa la qabsanayaa oo saas looga aamusayaa, caqliga gala maaha. Madaxdanu markii ay aamuseen, nin waliba ogaanay iyagu mas-uul waxa ka yihiin. Dad aan jirin baa la saaray eedda oo aan xataa loo raacayn ayaa eed la iska saaray. Soo maad garan? Lama caddayn oo lama odhan hebel iyo hebel iyo hebel. Marka waxa weeyaan arrintanu dadka un qaboojiyan baa kiiska looga jeeda. Waxaana weeyaan waa xaqdarro aada u weyn maanta ninkaas dhibta loo geystay oo la jir dilay oo dhib oo dhan loo geystay oo carruurtiisii la agoomeeyey. Maanta waxaynu arkaynaa, waxaa goor hore waxaan soo geliyay halkan video muujinaya xaaskiisii oo kaamka qaxootiga ee Dhadhaab. Soo ma garan? Dhibta loo geystay iyo daryeel xumada ku haysata halkaa lagama hadal xuquuqdeedii, lagama hadal ninkaa xuquuqdiisii. Marka maxaa yani maxaanu ka faaidnay yani warbixinta baarlamaanku ay soo saareen? Waxaana dhacday isla tii yani dulmiga Soomaalidu. Waxaynu ka cabanaynaa dhibaatooyin baynu ka cabanaynaa, qaraxyo, wax isdabamarin, dhibaato degi weyday. Innagii baa dulmi samaynayna. Waxaas dulmi bay inoo horseedayaan nimankan oo kale, dulmi bay inoo horseedayaan. Dadkiina shacabkiina wuxuu noqday waa ama waa laga aamusaya ama waa lagu raacaya. Wax ka aamusaya wax ku raacay noqonaya. Waa dulmikii ugu weynaa. Ilaahay markaa inuu ku ciqaabo soo istaahil miyihi. Waxa dhibaatooyinkeena ka bixi waayey waxyaabaha caynkaas inoo ku wacan. Soo ilaahay waa kuu jeeda. Boqol iyo baan u malaynayaa 52 qoor iyo xeralaawe ayaa rag baa ka ashkatooday oo yidhi arrintan hala kordhiyo, arrintan waxa lagu daro, dee ninkii xuquuqdiisii hala doono, hala soo celiyo oo hala daryeelo dadkiisii oo magdhow hala siiyo. Soo maad garan? Laakiin inaan kiiska waxba laga bedelin oo saa noqoto, de markii horaa lasii diyaarsaday, inta lasii laaluushay oo wax walba waa kiis dhan buu ahaayo, moogtahay, dee layna tusaayey kiiska muddadii baa la shaqaysanayay, muddadii lana warbixin baa soo socota ayaa wax cusubna warbixintiina kuma soo kordhin. Qodobo distoorka ah oo dee heshiisyada caalamiga waxaynaba weyna ogeyn oo waxay wax badan la soo dhigay, wax cusubna kuma soo kordhin. Waxa weeye 152 qoor iyo xeralaawe baa u footeeyey arrintaas inay sidaa ahaato. Ogow, haddaad sidaa ku daawatid oo aad sidaa ku qanacdid shacabow, tii ka horreysa waxaa dhacday dhowr iyo 20 qoor iyo xeralaawe ayaa isku raacay inay saas sax tahay oo ninkaas argagixisan yahay oo sharci lagu dhiibay. Waa golihii wasiirada qaraarkooda. Soo marka maanta waa tii mid lamida wey. 152 qoor iyo xeralaawe baa isku raacay inay arrintaas sax tahay oo sidaa loo daayay. Kacweyn shacabow, haddaad ka aamusid arrimaha caynkaas, wallaahi waynu bixinaynaa. Isagu siduu Ilaahay ka dhigay baa noqonaysa, wixii Ilaahay u qoray buu heli. Laakiin inagu aamusidda aynu ka aamusno, wallaahi, wallaahi, wallaahi waa ila eedaya. Cuquubo waa kula joogtaa. Cuquubada aad geshid, cuquubo jamaaciya baynu galnay. Haddaynu sidaa ku aamusno, cuquubo jamaaciya baynu galnay, Ilaahayna wayna ka abaalmarinaya. Sooma kale kuwanuna 152 waxaad ogaataa berrina inay dalka sidaa u iibin karaan, iyadoo dalka la iibiyey berritoona ay sidaa uga aamusi karaan, ogow, oo isku raaci karaan. Waxaa la maxaa xuquuqdiisii haddii la doono maxaa dhacaya? Markii dhulkaas kusoo dumaya war Etoobiya soo celiya haddii la yidhaahdo, Qaabo badan baa loo hore iyagaa odhan karaayay markay dembiga galeen. Taani waxa kaloo mushkilada ma gelin, 100 xal baa jira oo ay geli kara, ay kula hadli kari lahaayeen, ninka ay kusoo ceshan lahaayeen, laakiin lama rabo. Ama dullinimo ha ka ahaato, ama baqdin ha ka ahaato, ama dee wayna haysataa Etoobiya. Markaa isuga dhiib, si fiican aynu isugu dhiibno ama aynu isdifaacno. Marka waxaan wax laga aamusi karo maaha. Maalin walba ka daroo dibi dhal, wax la aqbali karo maaha. Sidaa awgeed anigu shacabka waxaan waxba dee inooma hadhin. Hadda waxaa hadhay golaha shacabka hadhay, isna waa sidoo kale. Maxaan leeyahay, aqalka sare hadhay, waa golaha shacabka kuwan dhibaatada sameeyey maanta. Waxaa hadhay aqalka sare oo yidhi dib baan u dhiganaynaa ilaa inta golaha shacabku wax ka soo saarayaan. Iyaguna u malayn maayo inay wax ka duwan soo saarayaan. Soo marka meesha intii baa laga shaqaysanayay oo wax la kala wareejinayay. Marka shacabow, idinka innaga inoo taalla arrintaas. Waxa weeyaan, haddaynu guul Ilaahay ka doonayno, nasriga Ilaahay iyo inaynu badbaadno oo Ilaahay inoo faraj inoo furo, dulmiga walaalkaa lagu samaynaya ka aamusin. Dulmiga walaalkaa lagu samaynayo dibad iyo gudaba ayaynaa ka aamusin. Ha lagu mudaaharaado baarlamaanka, ha lagu mudaaharaado xukuumadda, ha lagu mudaaharaado dowladda Etoobiya safaaradaheeda dibadda, ha la soo celiyo mudaaharaadadii. Soo maad garan? Ilaa hadday dowladdeena ay sidaa noqotay, aynu inagu isbadbaadino. Waynu isbadbaadin karaynaa shacaba, aynu isbadbaadino. Ha lagu noqdo mudaaharaadadii, dib ha loogu noqdo. Ninkaa wax weyn baynu qaban karnaa. Yaan dulmiga maaragtay walaalkaa lagu fiirsan. Aanu dadaalno, aanu kacno. Innaga nafteenna aynu badbaadinayna markaynu isaga u kacayno. Ha la iska daaya caqli xumada iyo nin quraa dalka loo baabiinaya. War nin quri Ilaahay qof muslima oo maaragtay naftiisa la qabto, Ilaahay dunida iyo waxa koobkeedaba saaranba waa kaga weynta. Soo maad garan? Qof qura waxa lagu sameeyena waa tusaale kuuta, berina adig ka kalaa lagu samaynaya, kaa kalaa lagu samaynaya, kaa kalaa lagu samaynaya. Soo maad garan? Meesha waxaa maqataa de waa laynala wareegaya. Shacabow, yaan loo fariisan dowladda tan loo sacabaynaya ee dadka kicinaysa uun. Dowladda tan way muuqatay xaqiiqadeeda, way muuqatay, saasay kuugu muuqataa. Wax laga sugo oo wanaag wallahi baanay jirin. Ani maalintii kiiskaa gaadheen baan candhuufteeda dib u laqay. Soomaad garan? Waqtiyo ka hor waan ka hadlay anigu baarlamaanka intaan Maxamed Cabdullaahi Farmaajo intaan la dooran baan ka hadlay. Ayaga hadda cajaladahayga dib ugu noqda. Anigu ma ahayn dadkii markaa u ololeynayay Maxamed Cabdullaahi Farmaajo. Soomaad garan? Waayo waxaan ogaa inuu fashilmaayo, laakiin fashilaaddii aan filayay mid ka weyn buu fashilmay. Anigu waxaan filayay inuu arrimaha gudaha ku fashilmayo, laakiin maanta arrimihii gudaha iyo tii dibadda buu ku fashilmay. Wuxuuna yidhi qabyaalad ma aqaano. Ficlanna wuu xidhay albaabkii, wuu xidhay. Hase yeeshee si kaleba wuxuu ugu noqday dallaayad ama umbrella ayuu ugu noqday qabyaaladii iyo kooxihii xagjirka ahaa iyo kuwii dastuurka iyo sharciga duminayay iyo kuwii basaasiinta ahaa iyo bel oo dhan, kuwii musuqmaasuqa, wixii oo dhan buu dallaayad u noqday. Markaasi maxay tartay qabyaalad ma aqaano? Soo marka dad badan oo yidhi Maxamed istiqaaladiisa hadhiibo oo hays casilo waa lala yaabayaa, laakiin wallahi xaqiiq bay sheegayaan oo runtii ku taagan. Maanta waxaa u fiican isaga oo u sharaf badan oo u wanaagsan, maadaama ay arrimihii sidaa uga xumaadeen, inuu iscasilo baa u sharaf badan maanta. Taas ayay karaamadiisa ku jirtaa. Belo kastay ha timaadee, taasay karaamadiisa ku jirtaa. Ilaa laga yaaba Ilaahay nin waddankan badbaadiya inuu keeno. Soo kale marka calaa kulli xaal yaan laga aamusin kiiska Qalbi Dhagax. Mudaaharaadda ha la sameeyo, yaan la fiirsan dulmiga. Haddaynu dulmiga fiirsanno, Ilaahayna wayna dulmayaa wallaahi. Khayr baan idiin rajeynaya. Arrintanna waa heshiis la gaadhay, waa caad ma saarna, waa heshiis la gaadhay, xukuumadda iyo baarlamaanka ay gaadhay. Khayr baan idiin rajeynaya. Subxaanaka allahuma bixamdika, ashhadu an laa ilaaha ilaa anta, astaqfiruka waatuubu ilayk. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.